Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muxudiin Jaamac, aad baan kaaga mahad celinayaa maanta inaad maaragtay igu casimtid xaggan saxaafadda aan hor imaado. Muxudiin, oo saad ula socotid, aniga maaragtay magacayga waa Cabdifataax Aadan Warsame, ku magac dheer Marayare. Marayare Bardo waa aabahay, Allah naxariiste. Marka magaaladii Toronto waxaan ka maqnaa muddo dheer aan ka maqnaa. Marka waxaan jiray African, waxaan jiray West African, jiray Cameroon aan joogay, Central and West Africa. Marka hadda dhow aan soo noqday wadanka. Markaan imaaday, walaalahay Samkey oo ah runtii madaalayaal caruurta iyo dhalinyarada wax badan u qabtay, oo intaan maqnaana aad aan uga warqabay, ayaa waxay ii garteen sanadkan inaan hogaamiyo ciyaaraha lagu maaragtay xusi doono ama lagu xusaayo, insha Allah, ee Somali Living Legends. Macnaha waa dadka nool, legendskeena oo hadda nool oo macnaha jooga xilligan, Cali Gurey iyo Muriidi Abate Abanor. Marka runtii waa ka aqbalay waana ka guddoomay. Ciyaarahaas bardo waxay dhacayaan xagaaga 2022, waxaana maaragtay lagu xusi doonaa labadaas maaragtay legends aan u sheegay. Laakiin ciyaaraha waxay ku saabsan yihiin oo ka qaybgalayo dhalinyarada aad u yaryar, da-da yarta ah oo Canada ku dhashay, ku barbaaray, oo runtii mudan waqtigeenna iyo energygeena inaan gelino. Marka runtii aniga shaqsi ahaan, Cabdifataax, intaan Canada ka tegin oon Africa aadin, business aan u aaday. Runtii maaragtay oo ku dhex jiray, involve ahaa. Wadankanna waa wadan maaragtay noloshaydii inta ugu badneed aan ku noolaa. Marka waa wadan runtii ah wadan aad Soomaalida maaragtay ay ugu wacan tahay, horumar ka gaartay, ay ku nabdoon yihiin, ku nabad qabaan. Laakiin also caruurteena, ubadkeena ay aada uga faa'iideen, xoogaa yar dhib yarna uu jiro, oo runtiina muhiim ay tahay in ayaga aan saarno si looga weeciyo dhibkaas maaragtay community soo fusa. Ah, wallahi benefitka is unbelievable. Runtii aniga Samkii horena waa uga warqabay Anwar iyo Cumar iyo gurubadan maaragtay runtii inay maaragtay magaalada Toronto dad badana jiro oo walaalo aad u fara badan. Runtiina macnaha kuma koobna Samkay keliya, laakiin waxaa jira organizationo kale oo Soomaaliya oo waxqabad muuqda la taaban kara sameeyey. Aniga waxaan qabaa hadday jiraan 20, 40 xataa weli maaragtay enough maaha. 50 hala gaarsiiyo, 60 hala gaarsiiyo. Muhiimadda waxaa waaye waa dhalinyarada iyo caruurta waay. Marka caruurtani macnaha sanadka waa 365 days waay. 365 dayska macnaha Soomaali way keliya waxa ma ka taro. Marka Samkay, to my knowledge, waxaan ku ogaa dad maaragtay runtii wax la taaban karo soo qabtay for the longest time. Waa aqaanay waana ka warqabay Anwar iyo maaragtay iyo Cumar oo downtownka maaragtay ka sameynaya iyo Anwar oo westi ka sameynaya. Waxaa kaloo jira Xarbi waa sameeyaa, I mean, like today waa sameysaa. There's so many other maaragtay waxaa jiro walaalo badan oo magaalada Toronto wax badan ka qabto. Cumar aa jira asne oo runtii madaalo ahaa oo Toronto maaragtay asagana ka qabta westiga, Western Lawrence area. Marka benefitka haddaan usoo noqdo, waxaa cad in Samkay dhalinyaro caruur badan oo hadda maanta xoogaa oo youth ah inay ka heleen scholarships, I mean, like ay jaamacado ka heleen, inay ka heleen meelo kale scholarships maaragtay runtii ay kubad maaragtay meel ku gaaraan. Marka runtii benefitka waxaa waaye number one dhismaha jirka, sportska waa number one. Also maskaxdana wuu u fiican yahay sportska. Marka labadaba marka caruurta loo sameynaya round the clock, runtii waxay muhiim u tahay barbaarinta caruurta. Waxaa loogu sii daraayo kale mentorship iyo some maaragtay other maaragtay components oo very important ah. Annaga markaan run gareynaynay, waxaan run gareynaynay maaragtay basketball was the net ciyaalka aan kusoo qabano, laakiin waxaan samayn jirnay four other components oo maaragtay caruurta maaragtay beneficiary ah oo benefit garanayo. So marka muhiim waaye runtii benefitka waa runtii waa unbelievable, like ma lasoo koobi karo benefitka. Wallahi it's just unbelievable. I mean, like anigoo hadda oday oo nin weyna in maaragtay Muriidi Nuur Abati aan salaamo, I don't know, maaragtay I'll be very emotional. Cali Gurey bias aan noqonaya because waa kusoo akoray Cali Gurey when I was young. Walaalkii walaalahii waaweyn saaxiibo ahaayeen. Marka waa walaal iga weynaa oo runtii oo noo ahaa role model aan ku dayan jirnay. Su-aashaada haddaan ka jawaabo, caruurta ama dhalinyarada runtii waxa waaye annaga ayay waajibkana saaran yahay in maaragtay ay bartaan Muriidi oo kale, Cali Gurey oo kale, the Somali icons. I mean, like hadda aniga waa maqnaa wadanka 2019kii Macalin Tuka loo sameeyey, saan kaga warrabo. Marka oo ahaa Ciyaartooy ahaa, laacib ahaa, wuxuu kaloo ahaa coach ahaa oo maaragtay oo at a high level ahaa. Marka inay bartaan waa wax weyn waaye, maxaa yeelay in qofka bini aadamka shakhsiyan uu barto meesha uu ka yimid iyo wax uu yahay runtii diila gelinaysaa. Marka dhalinyarada yaryar waxa loo qabanaya hadda waxa waaye, that's why hadda maaragtay oo Living Legends loo qabanayo, so that inay isbartaan. Marka I can tell you, I mean, like, waxaa suurtagala inaysan hadda aqoonin, ay dhahaan Soomaaliya maaragtay ma legends qabeen, noo sheeg who are they, inay ku dhahaan. Lakin in reality waxaa waaye markii ay ogaadaan, ay arkaan some of them hadda Living Legendska nool YouTube-kay ku jiraan. Marka markay ogaadaan like siday ahaayeen iyo macnaha shakhsiyan waxa ay Soomaaliya usoo qabteen ama heerka ay ka gaareen kubadda, dhalinyarta yar way baranayaan, wayna ka faaidaysanayaan. Annaga shakhsiyan waxaan aaminsannahay in maaragtay qof walboo Soomaaliya uu kasoo qayb galo. Runtii focuska waxaa waaye waa dhalinyarada yar waaye, youthka waaye. Focuskeena ma aha, Muxdiinow, far isku taagtaag ma aha, ma aha dad waaweyn oo baratamaya ma aha. Muhiimadda waxaa ugu weyn waxaa waaye magaaladan waxay u baahan tahay iyo magaalo walba Western world ah oon degannahay waxay u baahan tahay qof walba oo Soomaaliya oo macnaha runtii oo dhexda u xiran karo oo u istaagi karo in waqtigaas yar uu geliyo carruurta. Kulligan waxaan u baahannahay around the clock inaan maaragtay waqtigan u hurno, in aqoonteen aan u hurno, in taladeen aan u hurno, in whatever aan ku dadaali karno aan sameyno. Marka aniga groupka hadda aan isla shaqaynayno, aniga keligay maha, Muxdiino. Waddanka saad ogtahay waan ka maqnaa, muddaan ka maqnaa. Runtii waxaa nasiib u yeeshay team oo maaragtay oo good quality leh ayaa maaragtay aan la shaqaynaya hadda. So it's a team work, it's a team effort. Marka for that matter teamkeenna waxaa ka go-an wax walba oo aan ka horumarsiin karno dhalinyar yar, caruurta iyo waalidiinta, waalidiinta iyo carruurta aysan kala go'in, waalidiinta iyo dhalinyarada aysan kala go'in. Macnaha in dhalinyaradeennu ay ka muuqan karaan macnaha sportska meelaha waaweyn oo laga gaaro, sida maaragtay English Premier League ama macnaha NBA da ama all the other leagues maaragtay oo meaningful ah oo maaragtay oo professionalska ay ka ciyaaraan. Marka reasonka taasaa ka dambeyso. Annaga muhiimadda ugu weynna ma aha in dhalinyarada yar ay macnaha qasab ay noqdaan maaragtay soccer players or basketball players or maaragtay professionals, but annaga muhiimaddeena waxaa waaye dhalinyar yar, every maaragtay young person inuu noqon karo productive citizen in this world. Muhiimadda waxaa waaye that young person inuu heli karo mentorshipkii u baahnaa, that young person inuu heli karo dadkii uu u baahnaa oo noloshiisa geli karo other than maaragtay waalidkiisa, uu dhaho communitygayga dad fiicana ku jiro, communitygayga dad waxtarlaa ku jiro, communitygayga dad that really care about us baa ku jira. Marka muhiimadda waxaa waaye the whole maaragtay point waxaa waaye waa dhalinyarada waaye, waa carruurta waaye. Waxa aan ku wada walaaloobayno oo qof walbo Soomaali ah oo albaabada ay ugu furan yihiin aan rabno, aan ku casumayno qof walba inuu kasoo qayb galo, in macnaha aan kulligeen hal aragti lahano, aragtidaasna inay tahay horumarinta ubadka Soomaaliyeed. That's all. Hadda ka hore Macalin Muuse, runtii he's a person that I really truly I look up to. Macalin Muuse, Allah naxariista, Cabdullahi Xasan Mahdi. Marka very wise brothers ahaayeen. I'm not just maaragtay dismissing dadka kale wisdomka badan oo magaalada jooga oo runtii wax badan aan ka bartay. Macalin Muuse waxaan ka bartay, wuxuu yidhi tournament after tournament after tournament waxay faa'iido u tahay dhalinyarada, and runtii that's what it is. So marka personally aniga iyo groupkayga, teamkayga, Muxudiin, we're not looking for maaragtay pointing fingers, and that's not what we're about. Annaga sheekadan waxaa waaye naga go-an waxaa waaye sidee hore ugu soconnaa, sidee aan maaragtay hadday 10 qofood ay yihiin oo dhalinyaro ah aan ugu faa'iideyn karnaa. So marka if there are other organizations, and there's so many of them, waxaan leeyahay aniga aan ku walaalowno danta guud. Aniga waxaan leeyahay runtii aan ka fikirno macnaha maxaa fikirkiina ha dhaafsiisnaado fartaagis, ha ahaado muxuu qabanaya kan, kan muxuu qabanaya kan, muxuu qabanaya kan, muxuu qabanaya. Same thing Soomaalida marka la qabiil aada, macnaha Soomaalida uu qabiilka ugu weyn yahay marka loo Somali community, but Ilaah casa wajal wuxuu noo sheegay "Inna jacalnaakum qabailan wa shucuuban litacaarafu ina akramakum cinda Allah atqaakum." Marka macnaheedu waxaa waaye qabiilka xataa haddii wax lagu qabanayo, I don't use qabiil aniga personally, I'm not into that, but haddii wax lagu qabanayo ha lagu tartamo in qabiil walbaba macnaha oo wax loo samayn karo, in qabiil hebel uu samayn karo, uu tikergarayn karo maaragtay Macnaha orphanage center uu samayn karo, inuu ceel qodi karo, inuu maaragtay wax dhisi karo. Markaas then qabiilkaas marka dadka qabiilada kale wuxuu bilaabay horumar u bilaabay. Marka same thing, organizationada inta farka la isku taagi lahaa ama maaragtay the leaders in Toronto oo Soomaalida ah in farta la isku taagi lahaa, waxaa ka fiican in annagoo dhan aan dhalinyarada hadday yihiin 1000, hadday yihiin kunkaas maaragtay ay 20 organization ay ku kala jiraan. Marka muhiimadda waxaa waaye waxqabadka dhalinyarada iyo caruurta, but it's not about dadka waaweyn oo farta isku taagaya. To me, that's my personal opinion, and personally I've always operated that way. So aniga I've always believed in maaragtay everybody oo wax qabanayo oo maaragtay annaga aan u sacbinayo, aan dhahno, "Okay, masha Allah." But haddii qof kaloo cusub yimaadana aan dhahno, "Masha Allah, we have maaragtay that area waxaa looga baahnaa organizationkan," because wuxuu maaragtay buuxinayaa, haqabtirayaa baahida ka jirta xaafaddaas. Oh, horta maasha Allah, horta subxaan Allah, walaalkii Cabdidheere, Allah yarxam raximiin, Maxamed Xaaji Uri, Allah u naxariisto, Xasan Handiid, Allah u naxariisto, Xarbi, Allah u naxariisto, I mean, Maxamed Xaaji Uri, Allah u naxariisto, Baashi Xoosh Jibriil, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, Allah u naxariisto. Macnaha wallahi dad badan aan iloobayaa, laakiin intaan magaalada maqnaa runtii dad aad u mug weyn oo maaragtay communityga Somali Canadians in Toronto oo runtii qiimo ku lahaa ayaa maaragtay Ilaahay oofsaday. Giddigoodna horta bal Allah u naxariistaan leeyahay. Runtii Cabdidheere was truly and honestly was one of the most remarkable human I've ever come across. Cabdidheere wuxuu ahaa someone that I used to look up to. Wuxuu ahaa someone oo maaragtay shanta jeeni ka mid ahaa. I didn't had the opportunity aan ku fiirsado xilligaas. Walaalkii Mahad, Allah naxariistee, eeradii uu dheelaya basketballkan kusoo barbaaray. Cabdidheerna markaas macalin u ahaa, macalinimiisaan ogaa intaan ku bartay. Runtii wuxuu ahaa someone that markuu hadlayo xataa hadalkiisa xataa uu miisaanaa, markuu hadlayana xikmad ku hadli jiray. Marka like when I see Cabdidheere, Allah naxariiste, maxaa lahaa ii sheeg, Macalin Tuke, Macalin Naasir markaan arko, runtii those are the people, icons waaye. So quite often aniga waa aamusaa, runtii waxaan ka bartaa. Marka fikirkaas Cabdidheere waa fikir aad u qiimo badan oo runtii aad u wanaagsan waaye, waa muhiim. Like in North America oo adduunkan ku noolnahay waxaa jiro organizations oo maaragtay they do the same maaragtay job or they offer the same maaragtay services. Marka quite often ayagoo maaragtay kala duwan, but waxay heshiis ku yihiin they doing a service for the community. Marka as long as communityga la serve garanayo, as long as horta waxaan maaragtay la qabanayo hadduusan passion jirin, if you don't have the passion waxaad qabanaysid runtii waa runtii daacad kama tihid. And annaga hadda groupkeena markay casumeen waxaa iskan keenay my drive aniga personally iyo teamkeenaba aan ka mid ahay waa passion waaye. We're very passionate about maaragtay dhalinyaradan. Aniga I don't know how long aan inta joogi doono, Cameroon aan deganahay hadda. Marka waxay noqonaysaa un passionkaas. Marka Muxudiino, to get back to the question, waa muhiim in organizationada, number one, we need to acknowledge each other. Every Somali, every brother, every sister oo wax fiican qabanayo, we just need to go out of our way inaan dhahno qofkii oo mahadsantahay, jazaak Allah. Waa muhiim waay. Marka when we do that, then it speaks volume of maaragtay our character, qofka aan nahay shaqsiyan. Marka waa very important. Marka far la isku taagtaago ama maaragtay muran wax uu noo sameynayo male. I don't wanna get into how many young people that were lost in this country. I mean, like, to my knowledge, aniga waxyaabihii maaragtay that my drive waxay ahayd, what can I do as Aftaax Maryare? Maxaan maaragtay what can I maaragtay contribute? Maxaan maaragtay aan ku dari karaa ayay ahayd. Ma ahayn basically maaragtay getting a fame or lacag. It was never my maaragtay maysan ahayn my motivation. My motivation waxay ahayd passion. I was very passionate about it and that was it. Haddana runtii markii maaragtay aan imid oo dhalinyarada ay casumeen, ay ii garteen, I couldn't say no because these are the group that aan aqaano, and any person hadduu casumi lahaa, I would have done the same. So marka my advice to myself and to the other people oo maaragtay aadda sheegtay waxaa waaye giddigeen inaan fahmno annaga drivekeena inuu noqdo ubadkeena, young people. Those are the people that loo sameynayo wax walba. It's not about hebel iyo hebel maxaa la isugu keeni waaye. So marka organization in la isu keeno.
Oo one la sameeyo it's far from the reality, maxaa yeele numberku waa badan yahay, and it's not a competition, by the way. I mean, we're not competing personally. Aniga teamkayga, we're not competing against anybody, and I'm not into the competition. I don't believe in competition. I believe in waxqabad. I believe in sincerity. I believe in wanaag. I believe in kalgaceel. I believe in walaaltinimo. I believe in personally in annaga dhan aan danta guud aan ka hormarno danta gaarka ah. Danta guud ayaa ka horeysa danta gaarka ah. Marka muhiimadda waxaa waaye, sidaa u sheegtay Muxidiin, in dhalinyarada yar ama ubadkeena ay fahmi karaan whatever they see today. Haddii arkaan LeBron James, inaan LeBron James qabnay, Abukarshino dhamme inay LeBron James keena ay ahaayeen, sheekha inuu LeBron James keena ahaa. Marka laga hadlaayo football oo maaragtay Messi iyo laga hadlaayo iyo Ronaldo, in Cali Gurey iyo maaragtay Muriid Abanuur iyo Mukhtaar Maxamed, Mukhtaar Cuti, Mukhtaar Maxamed Axmed inay ahaayeen our icons, oo macnaha adduunka ay raggan ay la mid ahaayeen. So muhiimadda waxaa waaye in dhalinyarada aan maaragtay aan ku baraarujinayno wadada saxa ah, aan leenahay waxa crimekeena, aan leenahay, "Okay, there are two ways in life. You take this way, this is where maaragtay you stay away from this, and you take this way, this leads you to that problem iyo dhibaato." Marka muhiimadda waxaa waaye aan emphasiskayga ama messagekayga waxay ku noqonaysaa mar walbaba waa dhalinyarta yaryar waaye, waa ubadka waaye. So ubadka markay tahay, there should be no competition in my book. Annagoo dhan, cunug Soomaaliya, wiil yaro Soomaaliya ama gabar yar Soomaaliya meesha lagu dhaawaco, I'm not even saying meesha lagu dilo, meesha lagu dhaawaco waxay la mid tahay ubadka Soomaaliyada dhan la dhaawacay. Waxay la mid tahay ubadka Soomaaliyada dhan inuu dhib gaara lama tahay. Well, Cabdirashiid Xasan Xirsi Bakin laba guri camal oo dhexaysay Muqdisho, Howlwadaag xaafadeeni. Aan xaafaddaas Howlwadaagne qof walbo ka yimaadaa garanaayo. Runtii Howlwadaag aniga meel dheer iga taallaa is maaragtay meeshaan kusoo koray, meeshaan ka imaaday. Howlwadaag is what made me, and in fact marka Bakin magaca Howlwadaag ka yimid, magacu ku lahaa icon oo ahaa. Runtii wuxuu ahaa isagoo aad u yar ayuu leadership oo lahaa. So marka Bakin isagaana organize gareyn jiray, wax walba asa qaban jiray, isagaa hogaanka lahaa. Marka dhalinyarnimadii ayuu Bakin oo runtii oo lahaa hogaankaas oo maaragta ayuu lahaa. So someone aan deeply u aqaano waaye. Waa someone aan aqaano inuu yahay nin maaragta hantidiisa u huraayo dhalinyarada. Runtii waxa uu qabtay Bakin uu ka qabtay magaaladan Toronto iyo dhalinyarada oo ka waday magaaladan uu geeyey maaragtay East Africa oo ciyaaraha ay ka qayb galeen maaragtay basketballka, runtii it's just unbelievable. Wax runtii la soo koobi kara ma soo koobi kari. Runtii waa very passionate waaye Bakin, waa very sincere brother waaye, waa nin honest ah waaye, waa nin runtii jecel in meesha aan joogno ama aan ka muuqano, ma jecla inaan ka maqnaano. Marka runtii aniga isaga iyo Anwar isoo approach gareeyey iyo groupka teamkayga. Marka runtii waana ka aqbalay codsigooda. Runtii Cabdirashiid Xasan Xirsi waxaan farayaa, waa ogahay inuu Soomaaliya aaday. Waxaan runtii aniga personally aan shacabka Soomaaliya la wadaagaya meelba adduunka joogaan Bakin inuu yahay walaal qaali ah, walaal aad iyo aad iyo aad u jecel, ay ku weyn tahay walaaltinimada, Soomaalinimada, islaamnimada, ay ku weyn tahay waxqabad oo always maaragtay hormariya danta guud ka hormariya tiisa gaarka ah. Runtii Bakin dhalinyar wuxuu u qabtay, Ilaahay maaragtay ayuunbaa maaragtay Bakin abaal ka marsiin karo. Ilahay casa wajalla waxaan ka baryaaya inuu Bakin abaalkiisa maaragtay uu siiyo, uu abaalgudo. Wax walbuu sameynaya Bakin wuxuu ka sameeyey from the deepest part of his heart. He's very passionate. He's indeed waa shakhsi aad ay ugu weyn tahay cadaaladda, wanaagga, shakhsi aad u wanaagsan. To me, Bakin is a complete person, a brother that runtii that works out of maaragtay he will walk maaragtay he will climb mountains for you. So marka Bakin is a good dude. He's a good, good, good man. Marka aniga personally waa nin walaalkii ah waaye, aan cizo weyn iyo sharaf weyn u hayo waaye, aan Muxdiino aaminsanahay Bakin mar walba wax oo maaragtay uu farta la galo ama maaragtay uu ku dhaqaaqo, runtii wuu ka miro dhaliyaa. Marka Bakin waa nin runtii aad iyo aad u diyaarsan, u dhisan, leadershipkiisana aad u wanaagsan tahay waaye. He's someone waa madaalo waaye. Runtii aniga hadda intaan imaaday, aniga xoogaa busy mashquulan yara ahaa. Marka asagaa i update gareeyey, asagaa wax walba ii sheegay. Runtii asagaa ii soo jeeday codsiga, waana ka aqbalay. Maxaa dhacay, magaaladan wuxuu ka mid yahay dadka aan ugu badiya Bakin. Marka Runtiina very passionate ka yahay. Cali Gureyna waxaan ogahay inaan isku xaafadka imaan Hurdaag uu yahay. Bakin waxaan ogahay how much he loves Cali Gurey, and I'm sure equally he loves maaragtay Muridi, respects Muridi for who he is. Annaga dhanna macnaha aniga personally Mukhtar was my favorite out of all people, but I have same respect for everybody. And runtiina waxaan ku noqonayaa hadalka aan dhahday oo ah maaragtay sidee dhalinyarada yar loo baraa maaragtay living legendskooda. So waa runtii waxna saaran waa, and this is why Bakin oo maaragtay qabanqaabadan uu qeyb uga yahay, Simkay leadershipkeedana uu wado. Runtii very remarkable man waay. And waxaan leeyahay Soomaaliya hala soo dhaweeyo Bakin. Runtii waa someone aad looga faa'iidaysanayo. Marka aniga messagekaasaan Soomaaliya u dirayo. Adaa mudan Muxdiin, jazakallah. Thanks for having me, brother. It was really pleasure being here today.